Saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maamul gobolka Banaadir usoo bandhigay dukumentiyo, baasabooro, eedhikaar ama aqoonsiyo been abuur ah oo ay kusoo qabteen 11 qof oo ay ku sheegeen in ay ahaayeen burcad sameynayay dukumentiyo dowladeed oo been abuur ah. Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Injineer Yariisow, ayaa ugu mahadceliyey ciidanka booliiska ee howlgalkaasi fuliyey, islamarkaana ku bogaadiyey in ay sii labalaabaan howlgallada lagu bartilmaameysanaya kooxaha burcadka ee dhibaatada ku haya shacabka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee maamul gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa warbaahinta qaranka u faahfaahiyey howlgalkaasi.
Waxaa lasoo qabtay 11 qofood oo ka shaqeynayay ama sameynaya dukumentiyo falsa oo ay ka mid yihiin leesinada baabuurta, ID kaarada wasaaradaha dowladda iyo warqadaha dhalashada sugnaanta ah. Sidoo kale waxaa ku jiray oo ay sameynayeen baasaboorro fake ah oo ay sameeyeen dadka lasoo qabtay. Howlgalkan saddex degmaa laga sameeyey, welina degmooyin kalaa jira oo hadda aan ku raad joogno oo dadka waxaan ka shaqeeyahay ay sameeyaan. Waxaan uga digaynaa shacabka inaysan ku kadsoomin ayagoo heli kara dukumentiyo sax ah oo ay xafiisyada iyo xarumaha dowladdu ay diyaar ula tahay, inaysan ku qaldamin kuna kadsoomin inay dukumentiyo falsa ah sameeyaan. Waxaan u digaynaa cid walba oo ka shaqeynaysa inay dukumentiyada noocan oo kale ah sameeyaan. Ciddii lagu qabtana, sida kuwa hadda noo xiran, waxay la kulmi doonaan cawaaqib xumo aada u weyn. Sida aad aragteen, nuuc walba oo dukumentiyo ah bay sameeyaan, oo baasaboorkii ka mid yahay, ID-gii wasaaradaha dowladda ka mid yahay. 11 qofoodaa xiran oo qofii shaqaale wasaaradeed yahay oo isagu howlahan fududeynayay, iyo toddoba qofood oo degmada Howlwadaag laga soo qabtay, iyo saddex qof oo degmada Xamarweyne ah. Dhammaantoodna waxay mari doonaan sharciga.
Nuur Saciid, Talesin TV, magaalada Muqdisho.